Arrin khaldan baan u arkaa.
Sabab markaa?
Waxa weeye, inagu diyaarad dee ma lihin, waxa diyaarad la yidhaahdo ma lihintii.
Somaliland sidaas la mida miyaanay dalkeeda iyo hawadeeda aanay xaq u lahayn?
Waxa dee lagu shaqeynayo Soomaaliya haysataa, dee ha ka soo qaataan.
Macnaha xaqii ay Somaliland lahayd ama dhulkeeda amarada ay ka bixin lahayd waxa haysataa leedahay.
Dee haa, Soomaaliya haysata dee. Marka dee ha ka soo qaataan oo ha keenaan. Adigu waxaan ugu jecel lahaa haddaanu safrayna iyo haddaanu meel tegayna iyo in lagu shaqeeyo tii dee aynu ku shaqayn jiray Somaliland.
Ee dhaqaaluhu Somaliland ee kusoo dhacayay.
Haa, dhaqaalo kasta waanu huray, dadku way quulayay, waana u hurayay dee Somaliland. Wax dhibana kumay haynin, iyadoo ay dadku ka cawdaan $30 ee airportada lagaga qaado, haddana Dalkoodii bay arkayeen inuu gelayo, raalli bay ku ahaayeen.
dalkoodii bay arkayeen.
Iminka dee waa laga soo sokan mara. Mar haddii laga soo sokan maray, waxaa qabaa in xukuumaddu waxa ay dadka ugu wareegeysa iyo shacabka ugu wareegeysa ay tahay qalad weyn. Weliba raa arooriyo dib looma raaco. Maxaa Dadka dee loogu soo rogaya amarada meel qalad ahayn?
Wax la arkay.
Shirkadahan dee lagu soo rogo, ha keenaan dee shirkad aan ku shaqaynaynin oo in fiisaha gees barta ha keenaan dee. Nimanka Gadabiirsi khaladaad badan baan ku arka anigu. Wixii ay isla meel dhigayaan xukuumadda iyo Ciise inaan Gadabiirsi soo dhex gelin ayaa dee loo baahan yahay. Sida runta yina dee waa sidaa. Gadabiirsina dee lacag kuma leh. Dee beesha Ciise markay hadlayaan, dee meesha la yidhaahdo Saylac ba ka soo qaad, dee Saylac waan wada degnaa bay Ciise leeyihin. Samarada waxay leeyihin annagaa leh. Halkee laga dheeraa marka hadallada noocaas?
Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaadaad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday ama ay markii u horeysay u tahay, channelka subscribe ka saara. Dhammaantiina muuqaalada si shargareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faallahan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, wasaaradda arrimaha gudaha waxay caawa soo saartay go'aan ay ku socodsiisay sida tan iyo gobolka Selel, gaar ahaana xaruntiisa magaalada Seylac. Waxay sheegtay in aan halkaasi wax shira ah oo aanay xukuumaddu ogeyn ama ka raalli ahayn ama aan ogolaansho laga haysanin ugu qaban karin. Bal ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Xaq bay u leedahay dee wasaaradda arrimaha guduhu inay meela shir aanay ogeynin inuu ka dhaco dee dalka, ama shir beelad ha noqdo ama dee wax kale ha noqdo, ee wixii ay u aragto inaanay ku habboonayn meesha, dee xaq bay u leedahay baan qabaa anigu, waayo dee dalka iyada ka mas-uula wasaaradda arrimaha guduhu.
Marka waxaad leedahay wixii madmadow soo galo ama tuhun iyo shaki soo galo in dee aan dalkaa ka dhacaan meel kastaba ahaatee, iyadaa dee arrintaa xaq ula baad leedahay.
Haa. Haa.
Laakiin beelaha iyaguna degay dee Somaliland ama dadka muwaadiniinta ahay in iyaguna wixii ay qabsanayaan ama shirar ha ahaadeen ama ay qabsadaan, taa qudheedi miyaanay xaq u lahayn?
Way u leeyihiin, laakiin waa inay ogeysiiyaan dee wasaaradda waxay ka shirayaan iyo dee arrimahoodu waxa uu yahay.
Arrinka iminka gobolka Selel ka taagnaa wuxuu ahaa buuggii Xeer Ciise. Xeer Ciisena dee waynu wada naqaanaa, meela laga qondi ma jiro. Xukuumadda Somalilandna dee way la socodsiisaan filayaa beesha Ciise. Maxaa ilaa iminka la isku diidan yahay ee Ciise iyo Somaliland isu fahmi waayeen?
Dee runtii ma ogi wax cusub oo soo kordhay. Iyadoo buuggii la ogolaaday baan ogaa oo leeyihi waa soo bandhigi kartaan oo hawsha halkaa marayso. Wax kaloo soo cusboonaaday anigu ma ogi. Dee shirka haddii uu jiro ay wasaaraddu baahisay ayuunbaa soo kordhaan filaya. Dee shirkuna iyadoon la ogaan karin waxa uu ku saabsan yahay ama waxa uu yahay, haddii dee markaa aan hore loo soo ogeysiin ama dee la garan waayo ajandayaashu ku saabsan yahay, dee way wasaaraddu way joojin kartaa, waana sii dayn kartaa. Labadaba dee xor bay u tahay, oo iyada haddii aan dalka wax dhibaatyo uga imanaynin dee way sii dayn kartaaba.
Qaar ka mid ah ee bulshada taxdhiga ah beesha Ciise oo iyaguna caawa meel ka hadlayey, markii ay arkeen go'aanka ay xukuumadda Somaliland qaatay, waxay sheegeen dadkaasi in dee Somaliland ay raacday go'aamadii ay soo yeedhisay bay dhaheen beesha Gadabiirsi. Maxay kula taha?
Anigu garan maayo sababta waxa u dhexeeya Gadabiirsi iyo Ciise ilaa imika. Anigu horta kolley qof baan ahayoo waa garan lahaa. Waxay aniga ila tahay uun inay wasaaradda arrimaha gudaha la socodsiiyeen shirkooda, ama Ciise ha noqoto ama Gadabiirsi ha noqoto ama beelaha Isaaq ha noqoto. Dee waxa weeye anigu Waxaan qabaa uun inay tahay waajibaad looga baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, sidii ay u diiday shirar badan oo dee dalka ka dhici lahaa, ama dee isa soo bixii Xawaadlo oo kale dee waa tii la diiday, isa soo bixii shirkadaha isgaadhsiinta waa tii la diiday. Waxaa loo arkay un dee in nabadgelyo darra ka imanayso iyo dhibaato ka dhacayso, dee waa la joojiyey, laba calina isma weydiin. Marka dee anigu waxaan u arkaa un dee arrintu waa labe inay hadda leeyihiin dee Ciise iyo Gadabiirsi, Ciise iyo Gadabiirsi inay de caddeeyaan waxay isku hayaan.
Way isdoondoonayaan baad leedahay.
Wax maamulahoo Somaliland leedahay oo ammaan ha noqoto ama deganaan ha noqoto ama maamul ha noqoto ama customisyo iyo kala socodkooda ha noqoto, de xukuumadda ku shaqa leh. Waxa reer u yaallo oo meel u yaalla inaanay jirin ba qaba anigu. Marka dee taasu waa galgalasho kale.
Intii aanay wasaaraddu soo saarin go'aankan maanta iyo shalayba, qolo beesha Gadabiirsay oo leh haddii ay xukuumadda go'aan qaadan weydo annakaa go'aan qaadanayno, gacmaha kula tegeyna.
Maxay u qaadanayaan? Ma dowlad ba iyagu? Hadday reer iska doonayaan de ha sheegaan oo si cad ha u sheegaan. Nimankaa Gadabiirsi khaladaad badan baan ku arka anigu. Wixii ay isla meel dhigayaan xukuumadda iyo Ciise, inaan Gadabiirsi soo dhex gelin ayaa dee loo baahan yahay, sida waajibkiina, sida runtiina dee waa sidaa. Waxa kale dee laga hadlayaa waa munaafaqad iyo siyaasad iyo wejiyo kale. Anigu munaafaqad dee ka hadli maayo, siyaasina ma yihi. Beesha Ciise dowladda ama ha heshiiyeen ama ha isdileen ama ha is ogolaadeen ama meel dhexe ha isugu yimaadeen, xukuumadda iyo waxay u taallaa beesha Ciise. Wax allaale wax kaloo reera ay u taallaa ma jirto. Gadabiirsina dee lacag kuma leh. Deegaankan laleeyahay annagaale iyo annagaalena midna male, de xukuumadda dalka ka mas-uuloo leh. Sidii ay u deganaanayaan de hadday u deganaanayaan de wax dhibi kuma jiraan. Haddii kale wax kaloo kasta ayudun baa dee meesha jira. Hadalka dee wuu kusoo dhawaadaa xaqiiqdiisa. Sidoo kalena dee beesha Ciise markay hadlayaan, dee meesha la yidhaahdo Saylac ba ka soo qaad, dee Saylac waan wada degnaa bay Ciise leeyihin, Samaroodna waxay leeyihin annagaa leh. Halkee laga dheeraa marka hadallada noocaas?
Marka dhan kasta markaad eegto waxaad leedahay Samaroon baa qaladka.
Ilaa iyo imika waa laga saxan yahay Samaroon see u hadlayso, waxaa ka saxan Ciise.
Laanta socdaalka Somaliland ama immigrationkii waxay soo saareen go'aan kaasoo ah in dadka imanaya Somaliland ee ka soo degaya, bay dhaheen, airportada dalka ama meel kastoo ay dalka ka midaba ka soo gelaya aanay ku soo geli karin baasaboorka Soomaaliya. Arrinkaas saad u aragta, Calow?
Dee arrin khaldan baan u arkaa.
Sabab markaa?
De waxaa weeye inagu diyaarada dee ma lihin, wax diyaarad la yidhaahdo, wax diyaarada la yidhahdo ma lihin. Dee dadku waxay soo raacaan de waa diyaarada shirkaday leeyihiin. Dee shirkadaha diyaaradaha le aan anigu soo raaco, hadday yidhaahdaan e visa gooso, de waa goosanaya anigu, waayo waxaan doonayaa inaan dee aan danahayga ku faafo, dee aan reerkayga u imaado iyo deegaankayga iyo dadkayga dee inaan imaadaan doonaya, ama matalanba dee aan kaba ambabaxayo oo dee aan dee u socdo dee dan ama dhoof caadiya u socdo ama shaqo u socdo ama caafimaad u socdo. Marka ma waxaan odhanayaa waxaan u diidayaa e visa ayaa la yidhi ken anu shacab baan ahay, dee ma ihi ciidan. Dowladdu haddii ay doonayso intaa la fuliyo, dee shirkadaha aan ku shaqaynaynin waxaa xaq lagugu leeyahay shirkad hebel iyo shirkad hebel baan ku shaqaynaya sidaa oo e visaha diidan, dee soo raac waa in lagu yidhaahdo. Haddii taa lagu yidhaahdo oo aan markaa intaan dhaafo mid kale oo e visa goynaysa aan raaco, marka ama ha la xidho ama ma soo geli kartid dalka ha la yidhahdo ama ha la ganaaxo, taa diyaar baanu ahay dee.
Shirkadahan iminka dalka Soomaaliya iyo Somaliland dadka keena ama soo qaada ee dalka kale ka soo qaada, dee shirkado gaar loo leeyahay weeyi. Soomaaliyana male, Somalilandna ma leh. Laakiin EVC-gan ama dalkugalka meel kasta oo ay tegayaan Dee dalka ay gelayaan baa shardi kula gaadhay ama kula heshiiyey, soo maaha? Somaliland haddii ay kula heshiiso.
Tan ma heshiis maaha, waa amar. Tan way ka duwan tahay oo dee heshiis maaha, waa amar. Dee amarkana adigu qofkaas socodka socdaalkaabaad la mid tahay. Dee hadaad dee gaadhi leedahay, wixii kasta lagu soo rogo, dee adiga aan kaa joojinaynin inaad ka ganacsato Boorame iyo Gabiley iyo Wajaale iyo Hargeysa iyo dee matalan ilaa Burco ilaa Ceerigaabo, wixii aan kaa joojinayn inaad ka ganacsato, dee aad dad rakaab kaa qaato ee dadku yeelaan, dee ay qaataan, dee waa qaadanaya anigu.
Calow, sida ay Soomaaliya u tiri hawadeeda anaa maamusha, amarna u soo saartay oo u tiri dadka waa inay EVC soo qaataan, lacagtana bixiyaan, Somaliland sidaas si lamida miyaanay dalkeeda iyo hawadeeda aanay xaq u lahayn?
Waxay xaq u leedahay waxa ka horeeya waxa dee lagu shaqeynayo Soomaaliya haysataa, dee ha ka soo qaataan.
Macnaha xaqii ay Somaliland lahayd ama dhulkeeda amarada ay ka bixin lahayd waxa haysataad leedahay.
Haa, Soomaaliya haysata dee. Markaa dee ha ka soo qaataanoo ha keenaan. Adigu waxaan ugu jecel lahaa haddaanu safrayna iyo haddaanu meel tegayna iyo in lagu shaqeeyo tii dee aynu ku shaqayn jiray Somaliland.
Ee dhaqaaluhu Somaliland dee kusoo dhacayay.
Haa, dhaqaalo kasta dadku way quulayeen, waana u hurayeen dee Somaliland. Wax dhibana kumay haynin, iyadoo ay dadku ka cawdaan $30 ee eerboornada lagaga qaado, haddana
dalkoodii bay arkayeen.
Dalkoodii bay arkayeen inuu gelayo, raalli bay ku ahaayeen. Iminka dee waa laga soo sokan maray. Mar haddii laga soo sokan maray, waxaa qabaa in xukuumaddu waxa ay dadka ugu wareegeysa iyo shacabka ugu wareegeysa ay tahay qalad weyn. Weliba dadku dee waa mucuurtaysan yahay, oo ama ganacsi ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama dhoof ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama dee boqolaal wax innaga inoo baxo oo dalkeeda dee ka soo baxaa ma jiro. Deegaanada Soomaalida way nala mid. Mar walba dad baahan baynu nahay, dada sii socdaa soo socdaa. Raashinka dee waxaanu ka keennaa Thailand iyo China, alaabtii waa kadaalik, wax waliba waa sidaas oo kale. Marka waxaan filayaa anigu in dee Somaliland go-aanadii ay soo jeedinaysay kuwana wareegaysa ay tahay maamaadii ahayd dee reer arooriyo dib looma raaco, reer arooriyo dib looma raaco. Maxaa dadka dee loogu soo rogaya amarada? Meel qalad ahayn shirkadaha dee lagu soo rogo, ha keenaan dee shirkad aan ku shaqaynaynin oo e-visaha gees barta ha keenaan dee.
Iyada amaradooda qaadanaysa Somaliland.
Ha, amarada Somaliland qaadanaysa.
Laakiin
Sidoo kale waxay lahayn hawadeeda lama mari kara, iyagoo liman maqlay hawada ilaa iyo imika. Waxay aniga ila tahay inaanay jirin ama aan layna tusin waxa lagu joojinaya arrintaa. Waxaa arrintaa lagu joojinaya ama lagu kantaroolaya dee anigu dee ima muuqdaan wey. Dadka oo dhan bulshada reer Somaliland dee waa wada cadhaysan tahay, soo ma ogid? Waxay ka cadhaysan tahay dee arrintaa la siyaasadeeyey dee Soomaaliya nagula kacday.
Iyo aamusnaanta xukuumaddeedna.
Ma aamusina dee amarey keeneen, waynu eegaynaa inay socdaan iyo deen kale. Dadka oo dhan ee bulshada reer Somaliland qof aan cadhaysnayn oo aan kacsanayn kuma jirin.
Oon arrintaa ka xanaaqsanayn.
Aan ka xanaaqsanayn. Haddii ay xukuumaddu ku filaato oo ay fuliso, ahlan wasahlan.
Shacabkaad garaacaysaa.
Shacabkaad u garaacaysa.
Laakiin in bulshadii ay ku dhahaan idinkoo $60 qasab laydinka qaaday, Soomaaliya ka qaaday, aniguna taydii baan doonayaa, oo bulshadii labada dhinacba ay kala jiitaan oo laba lacag u bixiyaan oo laba amar oo kala duwan lagu soo saaro, wixii waxaasoo amareeya culayskaas ku dhacayna ay yihiin dadkii reer Somaliland, oo dee ujeeddada ay Soomaaliya u socotay ilaan waa dadka reer Somaliland une, waxaad leedahay waa qalad oo bulshadii baa ku dhimanaysa halkaa.
Dee bulshadii baa maxaad tarta dadkii unbaad dhiigbax aad ku samaysaa. Marka waxay noqonaysaa dee laba: inay dhiigbaxa ku socdaan oo ay labadii lacagyoba bixiyaan oo dulmiya, iyo inay iska joogaan oo dee ay dano ka baaqsadaan.
Danahoodii.
Danahoodii ka baaqsadaan. Waa labadaa mid saddexaysa dee meesha ma jirto. Xukuumadii hore dee may jiri jirin, sidanun bay ahayd. Wax iminka soo adkaado culays oo igu yimi Jirintii.
Ma jirin. Laakiin awood iyo karti baa
Waxaa shirkadihii baa laynoo daba marayba, shirkadihii inoo imanayay ayaa laynoo daba maray.
ayaa lala doomraa Oo aan gacantiinaba ku jirin.
Ha.
Marka xukuumaddu waxa weeyaan waxay bulshada ka doonayso dee Soomaaliya iyo ceelka Xamar baa dee lagu haystaa.
Halkaasaa laga haysta, halkaa kama dambaysa.
Inta ka dhexle Qorlugud iyo Buuhoodle Caawa waxaa lagu dilay nin Habar Jeclaha, waxaa dilay qoladii Dhulbahante. Ninkaa warkiisa ma haysaa?
Ninkaa waa maqlay warkiisa, oo sida la sheegay waa nin weyn oo da ah, aada u daaweyn, oo ilaa dhowr iyo 70 ilaa 80 meelahaas oo waayeela. Marka arrinta waa halkan aan ka tacsiidaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo uu ka geeriyooday marxuumku. Waana waxa dee imika socda oo dee muddoba way socotay sheekadaas. Labada dhinacba dee markan runta kusoo bayna gaari waa ka jira.
Hoosaas way wadeen.
Hoosaas baa loo wadiyay, laakiin dee dadka waaweyn iyo dumarka iyo haweenka iyo dee waxa iyo carruurta yaryar dee waa la dhowri jiray aniga markii ugu dambeysay. Laakiin iminka dee dadku waa ka soo darayaanoo waanigii kuu sheegayayo dee gobolladan iminka dhexe iyo kuwa hoose iyo kuwa koonfurta shisha intaba dee falal noocaasa ka socda. Iminka waxaaba socotaa dumar iyo carruur la laynayo laleeyahay araa loo dilay.
Iyo ciyaal la gubaya inta.
Labadan gobol ee la yidhaahdo Mudug iyo Galguduud, waxaan Soomaalinimo ahayn oo diin ahayn oo dhaqan ahayn oo aan la garanaynin baa ka socdaba. Waxaad arkaysaa dadka lagu gubaya Shabeellada Hoose. Waxaad arkaysaa dumar iyo carruur la laynayo laleeyahay waxaa loogu aareeyeen aano, oo dumar iyo carruurte ama waaba dumar ayaa dee iyana muuqanaysaa.
Marka xaggaasaynu ka soo mingurinaad leedahay arrintan.
Arrintaas waa arrin soo minguuriyaha.
Waaye, sida la sheegay ninkan beesha Habar Jeclo taxadhigaa soo maaha? Marka hoos looga sii daadega Habar Jeclo yuu ka yahay talo?
Markii hoos looga soo daadega Muuse Abokor, Muuse Abokor Baamajeelu ka yeelay ayaa laigu yidhi. Marka dee arrin aniga igu cusub dee kule maaha.
Waaye, nabadii iminka la wadwaday lalahaa Somaliland iyo qoladaasa iminka.
Aduu nabadu waa la gaari doonaa oo dee teen bay maraysa, wax xabajoojin oo lagu dhawaaqay oo laleeyahay xilligii kama dambaysta ahaa iminka dee ma jiro.
Oo laysla meel dhigaa.
Laysla meel dhiga.
Laakiin xaggan ma ku jirta markaa nabadday kula tahay qolada xaggan buu hodlay iyo Qorlugud?
Maxay wada saameyn weydey? Isku mid maaha dadka degani, waxba dee ma kala duwanaa.
Waayahay, barnaamijkeen intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.